Qof kastoo raacay diyaaradaha sharikadda Ethiopian Airlines waxa uu garan karaa in diyaaradda gudaheedu uu sidan u eg yahay. Qaybtani waa qaybta loo yaqaano economy classka ama waa qaybta ugu jaban xagga qiimaha markay noqoto diyaaradaha. Kuraasidoodu saa uma waaweyna, laakiin markaad ka soo gudubto halkanna waa halkii shaqaaluhu ay ku shaqaynayeen, cuntada iyo sharaabkii laga qaybinayey. Halkanna waxa weeye dadka intooda ladan ama goyn karaysa ayaa fuusha. Business class baa loo yaqaanaa. Sidaa arki karaysaan, kuraasidu way ka waaweyn yihiin kuwii economiga aynu kusoo aragnay. Waxaa kaloo ay noqdaan sariir oo fadhigoo keliya maaha, laakiin haddii aad lugaha la kala baxdo, kursiganaa sariir kuu noqonaya. Dabeedna qofka waxa u suurtogelaysa. Dabcanna waxa weeye diyaaradaha waaweyn ee qaaradaha u kala goosha ama duulimaadyada dhaadheer gala. Markaa waa dadka Ilaahay wax siiyey qeybtoodii. Xayraan oo dhammina xagga dambe u fadhiisanayaa. Marka cuntada la cunaana isku mid maaha ta halkaan lagu cunayo iyo ta halkan lagu cunayo. Laakiin waxa loogu talagalo halkan loo dhigay imika sidii shaqaalaha loogu tababari lahaa sida ay ugu adeegayaan dadka rakaabkaa. Dabeedna wax kasta oo diyaaradda gudaheeda laga heli karo halkanna waa laga heli karaa. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waxa weeye tani ma duulayso. Waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay diyaaraddan tababarka lagu qaato diyaaradaha kale caadiga ah waxaa ka mid ah in halka iminka idiin muuqata uu fadhiisanayo qofka markaa imtixaanka ka qaadaya ardayda halkan tababarka ku qaadanaysa. Wuxuu eegayaa sida hadba ay u shaqaynayaan ama ay uga jawaabayaan waxyaabaha laga dalbado. Dabadeedna haddii markaa ay wax ka dhiman yihiin ama sidii loogu talagalay aanay hawsha u qabanaynin, qofka halkan fadhiyaa u sheegaya. Laakiin halkan oo kale markaad joogto, run ahaantii waxa weeye diyaarada caadigay meelihii ay lahaayeen ee sharaabkii cuntada lagu gurayey ee markaa ay rakaabka uga adeegaan.